Dalkii baa nala ka xadaya, dalkii baa nala ka xaday. Inay diriraan baa qalad ah, inay annaga korkayaga ku dul khamaaraan baa qalad ah. Annagoo abaaro iyo gaajo iyo dhibaato, biyo la'aan, koronto la'aan, cunto la'aan, waxba la'aan, shaqo la'aan haysato, inay iyaga manaasib iyo kuraasi iyo anaa qaadanaya anaa qaadanaya isku qabsadaan baan haysan, annagana aan meesha iska hoganayn oo biismi qabiil qaarkeenna midkaasu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo. Ma idin lihi hubka qaata, ma idin lihi dirira, ma idin lihi dagaalama. Had maya, waxaan idin leeyahay halkan horta ka xorooba oo qabiilkan laydinku addoonsanayo ka xorooba, shilinka iyo mushaharka lagugu addoonsanayana ka xorow. Hadda idinku waa ogahay, waa kala taageersantihiin. War bal acidukum, waxaan idinku wacdinayaa hal mar intaad istaagtaan, an taquumuu lilaahi mathna wa furaada uma tatafakkaruu. Ha odhannina madaxweyne hebel baan aniga taageeray, mase hebel baan taageeray, mase hebel baan taageeray. Annaga 15kii sano u dambaysay, ilaa intii la yidhi dowlad madax bannaan oo la aqoonsan yahay baa haysataan, 2010kii ilaa maanta ma haysanno hoggaan wanaagsan oo qaranka shaqeeya, ma hayso, mana na soo marin, mana joogo. Inta hadda u halhaliilaysa oo isku bedbedelaysa oo doonaysa inay kala qayqaybsatana, keega iyo khaniimada ay xaaraanta ah bay rabaan inay kala qaybsadaan, ee wax dana uma hayaan. Hadday u hayaan, shalay baan arki lahayn, qaxootigii baan ka bixi lahayn, qaran la'aantii baan ka bixi lahayn, qabyaaladii baan ka bixi lahayn, musuq maasuqii baan ka bixi lahayn. Wakhti yar baa lagaga bixi karaa. Sanadaha dowladaha qaarkood, ummadaha qaarkood hal sanay kaga baxaan, hal sano. Ummadaha qaarkood 2 sanay kaga baxaan oo madax bannaanidooda iyo ciidamadooda iyo nabadgelyadooda iyo siyaadadooda soo ceshadaan. Waa haddii daacad laga yahay. Laakiin wallahi runtaan idiin sheegaya, intiina badanna waan ka badiyaa anigu dadkaas hadda siyaasadda u haliilaya, kuwa soo maray iyo kuwa aan soo marin. Wallaahi bilaahi, intiina badan waan ka badiyaa, si shakhsi baan u aqaanaa. Wax cadaawado gaara naga dhexaysaana ma jirto, laakiin dalkaanaa naga dhexay. Xoolaha la xadaaya, annaga xoolo la xado wallahi inaanay waxba nagu ahayn. Mustaqbalkii baa nala ka xadaya, dalkii baa nala ka xadaya, hooyadii aan u noqon lahayn baa nala ka xadaya, nala ka dilaya. Taas weeye tan xanuujinaysa ama naga xanaajinaysa. Maaha shilimaad la qaatay, wallahi inaanay ahayn, wallahi inaanan u xanaaqsanayn shilimaad la qaatay, laakiin waxaan u xanaaqsanahay mustaqbalka dhallinyarada dhalanaysa iyo carruurtayna annaga hadda soo kacaysa. Annaga 40 sano waxaan ku dhammaysannay qaxootinimo ah iyo balanbale. Kuwaan muxuu mustaqbalkooda iyaga la baabi'inaayo haddaa u dambaysa. Meyd maxaa usii dambeeyey? Kii usii dambeeya u dambeeyey. Maxaad ka aragtaan? Hebel baa saxan iyo hebel baa saxan midna ma odhanayo, mana kala xukumayo. Mowqif maxkamadeed aniga ma joogo hadda, laakiin waxaan leeyahay inay ishaystaan baa qalad ah, inay diriraan baa qalad ah, inay annaga korkayaga ku dul khamaaraan baa qalad ah. Annagoo abaaro iyo gaajo iyo dhibaato, biyo la'aan, koronto la'aan, cunto la'aan, waxba la'aan, shaqo la'aan haysato, inay iyaga manaasib iyo kuraasi iyo anaa qaadanaya anaa qaadanaya isku qabsadaan baan haysan, annagana aan meesha iska hoganayn oo biismi qabiil qaarkeenna midkaasu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo, qaarkeenna kanu leexsanayo. Acidukum biwaaxida an taquumuu lilaahi mathna wa furaada. War shacab yahow, war ummad yahay, wallaahi inaan nimankaa magaca lagu sheegay siyaasadeed ee masraxa hadda saaran ee jooga ee 15kii sano ku jalabotaynayay inaanay dan idiin wadin. Kulligood say u dhan yihiin, say u dhan yihiin. Ee laba mid ma soo gashay shacbi? Ma iraadadiinnii iyo dalkiinnii iyo madax bannaanidiinnii iyo gobonnimadiinnii doonta inaad soo ceshataan oo horta halkan laabtiinna ma idin lihi hubka qaata, ma idin lihi dirira, ma idin lihi dagaalama had maya. Waxaan idin leeyahay halkan horta ka xorooba oo qabiilkan laydinku addoonsanayo ka xorooba, shilinka iyo mushaharka lagugu addoonsanayana ka xorow. Markaasaad xoroobaysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabaa keliya inuu ogaado isagaa xoolaha haya, isagaa sharafta haya, isagaa qaninimada haya, isagaa nabadgelyada haya, isagaa sharafta haya, isagaa heshiiska haya. Laakiin wuxuu rabaa halkan inuu ka ogaado horta, halkan in laga ogaado daacadnimo ma ku jirtaa. Qabiil kuma jiro, hebel u baxayna kuma jiro. Hebel muxuu kuu taray? Urkoodii baan la mari kari la'nahay magaalooyinkii iyo caasimadihii. Dubaydan la burburiye ka soo bilow, Istanbul soo mar, Nairobi mar, bahalkii mar, daaraha xaaraanta ah oo lagu dhisay baa lala mari la'yahay, urkeedii baa lala mari la'yahay, xaaraanta ah oo agoonta iyo masaakiinta laga soo dhacay aan waxba laga dheefin.